Ilaahiyo sariidaad wadataay, saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay.
Kulmiye, Kulmiye, xisbiga Kulmiyo.
Codka waanu ku siinay.
Ku siinay, soo noqo mar kale, soo noqo.
Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland maalintiisii shanaad ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iskugu soo baxay saaka arooryadii hore. Taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaana guddida kaambeynka ee gobolka Saaxil ay uga khudbadeeyeen fagaaraha 26-ka Juun.
Garoonka 26-ka Juun runtii maanta waa maalintii shanaad ee aynu u soo baxno banaanbaxayna. Muuse Biixi Cabdi way u yimaadeen, waxay arkeen inuu Muuse yahay nin adag oo hantida dadka ilaalinaya. Way ka tegeen, waxay u tegeen Waddani. Waddani way arkeen in laga hoos mari karo, in laga hoos qaadan karo hantida ummadda ayay arkeen. Tuugtu maalin walba waxay u dareeraan halkaayo Waddani.
Halkani waa halkii laga doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Sidii aynu u doorannay ee hagarla'aanta ahayd labadaa madaxweyne hore, maanta inaynu doorno Muuse Biixi diyaar mawtihiin?
Sidaynu wada ognahay, 2 cisho ayaa inoo hadhay. Waxaynu doonaynaa, maadaama aynu maalinba maalinta ka dambaysa kusii dhowaanayno xilligii codaynta, in aynu hawsha iyo shaqadaba sii adkayno.
Cashay ugu dambeeyey oo runtii oo aynu xamaasadiinna iyo soo bixiinna aad iyo aad ay soo baxdeen reer Berbera iyo gobolka Saaxil guud ahaanba. Waxaa loo baahan yahay inaynu sidaa isu abaabulno.
DP waa shirkad caalamiya. Aniga dalka aan ka imida Canada, 12 warsha, 12 dekedood ayaa ka shaqaysaa. Maraykanka sagaal bay ka shaqaysaa, Ingiriiska way ka shaqaysaa, China way ka shaqaysaa.
Haweenweynaha ayaan ka mid ahay aan cididirin ee gurigayga iyo reerkaygii aan uga imi gobolkayga Saaxil si aan uga soo halgamo oon dareyska u xidha xisbiga Kulmiye saynu u soo saari lahayn Muuse Biixi Cabdi.
Haweenku marxalado badan bay soo mareen. Waxay u xoreeyeen 60-kii, waxay xoreeyeen 88-kii. Maanta codkay bixinayaan. Mar kastana waxa weeyaan xisbiga Kulmiye wuxuu siiyaa imise wasiir baynu leenahoo haweena. Hore waxaynu u lahayn agaasimayaal, wasiiro, la taliyaal.
Inaynu u diyaargarowno oo aynu isu diyaarinno oo aynu u soo baxno sidaynu u codayn lahayn, aynu ugu codayn lahayn madaxweynaheenna mustaqbalka dhow ama maalinta dhow, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Kalena taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa degmada Madheere oo ka tirsan gobolka Saaxil ku soo bandhigay cududa taageere ee uu ku leeyahay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waxaana halkaasi kala hadlay qaar ka mida guddida kaambeynka ee gobolka Saaxil iyo welibana maamulka degmada.
Lagu kala baxayaa maanta. Codkeenna ciddaynu siinaynana waynu garanaynaa. Waa kuma ninkaynu codkeenna siinaynaa? Codkeenna ayaynu siinaynaa, Muuse Biixi baynu siinaynaa. Waddadaa laameyda ah ee Berberya Hargaysa isku xidha, halka qudhee laga saadaaliyaa codkeedu halkuu ku dhacayaa waa magaalada Abdaal.
10 cishaa inoo hadhay, 10 cisho. 10-kaa cisho shaqadaynu waxa weeye xafiisyada inoo furani dhammaantood waxay ka shaqaynayaan inay diiwaangeliyaan dadka. Qof waliba goobtuu yahay inay diiwaangeliyaan. Qof walooba kaadhkaaga goobta kugu qoran soo garan maysid, goobtaasaad u diyaargaroobaysaa.
Dalka kii dhicinayey dhididkiisu ku daatay ay dhibaata ka gaadhay iyo kii Cadan joogay ee ku cabbaayey casiirka caadilkaan kugu dheershay, codka may u sinmaan?
La tartamaya wuxuu isticmaalayaa khiyaamooyin fara badan. Kaadharhkiina ilaashataan ayaa idinkula tartaarmayaa. Saddexda xisbi qaran, innagu waxaynu doorannay xisbiga Kulmiye.
Walaalayaal, bulshada degmada Madheera, gaar ahaan Abdaal, dhaqan bay u leedahay inay taageerto xusbiga muxaafadka ah mar walba ee horumarka iyo waxqabadka badan ka hirgeliya degmadeenna.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, xarunta beerta xorriyadda ee magaalada Berbera.